Aad tiri, "Xamsow, qaado, waa kugu cimaamaday." Markii aan ku iri, "War maxay tahayna?" Aa igu tiri, "Dantayda anaa aqaan." Marka waxaan ku leeyahay, walaalow, adna dantaada aqood, adna dantayda aqoonaya, yaynaan isku colaadinin. Adna dantaada aqood, inadeero, adna tayda aqoonaya. Inaan qaylinaya haddaa aragtidna, si ina Qaliif Galleydba inteesanuu qaylinaa oo uu lahaa ka fogaada Majeerteen. Anigana haddaan qaylinayaa, dhallinyarada Majeerteen ba waxaa leeyahay ka fogaada Dhulbahanta. Ha ila yaabin, adba maalin baa meeshaa soo martay. Marka inaadeer waxba isuma qabno, Dhulbahante waxba iima geysan weliga, qof Dhulbahantoo maaragtay waxba iskumaynaa dhimin, ehel baan nahay. Laakiin waxaan rabaa lacagtaan aa urursanaysid oo hartinimada inaan kaa joojiyo, shaqaalahan aad fadhidid oo Puntland aad fadhidid oo TikTokna iga caynaysid, mushaarka hooyada Puntlandta ah canshuurta intaad ka qaadatid, hadhowna intaad Ekiska tegtid, TikTokna tegtid, dhahdid Majeerteen ha baaba'o oo Puntland ha lagu kala cararo oo reebaryo carara oo Warsangeliyo carara oo Leelkasoo carara, inaadan idhihine inaad deris ila noqotid oo iska kaa dhex saaraan rabaa. Maxaa yeele waxaan ogahay mas madow oo jeebka iigu jira inaad tahay, waqti alle waqtigaa rabtidna ay qaniini kartid. Marka waa dhib kaloo aan kugu qabano male, waxaad i yeeshayna male, xumaana igama dhexayso. Inaadan wacyigelin waxaygaan rabaa inaan helo, lacagtaydaan rabaa inaan kaa ceshto, derisaan rabaa inaan noqono, hartinimadaan rabaa inaan iska fogeeyo, dowladnimaan rabaa inaan u dhaqaaqo, xumaana ma jirto. Intaas inaan ku qanacdaa umalayna. Waa mahadsanta.
Waaya.
Kusoo noqonayaa shalay mar iida waa bogaadinayaa.
Siida,
Waa bogaadinaya, hal minid baan rabaa. Raalli
May qaado, siida, may qaado, qaadinaad waa ku siinaya.
Waa ku bogaadinayaa qofta la yidhaahdo Faa'iisooy. Haddaa iga dhaweytana maamadii Adna Aadan baa lagugu tilmaamaya. Waxaa lagu yidhi Adna Aadan baad la aragti tahay, adna hadda waxaad isku tilmaamtay Cali Khaliif, Allah u naxariistee. Aad baan kuu bogaadinaya, waxaase kuugu daraya oo talahaan kuu siinaya labadaa qof ee midna dhinta, Allah u naxariistee, midna nool yahay, labaduba fikirkooda life bay la soo fadhiisteen, wejiyadooda waa la yaqaanay. Bal adiguna wejigaaga noogu soo daro, bal inaad gabar Majeerteena tahay iyo inaad gabar Xawaadlaa tahay, markaas si aan u kala caddaysano haddii aan la idmo. Intaasaan kugu darayaa, markaasaa fikirku socon karaa haddii aan la idmo. Laakiin fikir aad la dhuumanaysid ilama ahanu meel gaari doona haddii aan la idmehe. Qolalkaaga ka soo qunuud haddii aan la idmo. Waana ku salaamaya, Allah idin barakeeyo.
Inaadan weligaa sug shalow mar weligaa nin Dhulbahanta ah oo dhahaya ma aragtay Majeerteen caydaha laga daayo? Axmed Karaash baa dhahay, Garaadka Mideeyaa dhahay, Garaad Cabdiqani baa xalay wuxuu ka lahaa iyo Cabdirasaaq Dowdar meesha leeyahay Nairobi. Sababay yaa sababay? Waxaa sababay Majeerteen xisaabtamayaa la arkay. Faa'isadaas wejigeeda qarinaysa hadday bannaanka idiin soo fadhiisatana baradho kulul waxa way qaboobaysaa. Marka inay Dhulbahanta qol walbay istaagaan dhahaan Majeerteen ha la daayo, in la iskaga baxo WhatsAppyadii, in la isu juuqi waayo, in shanqarti yaraato. Hadda qolkan 12-ka caawa Dhulbahantaa lagu haysta. Waaga hore shaluu marmarkhaati buu iga yahay, wuu fadhihi jiray. Qolo Dhulbahan Majeerteeno ordaysa oo harti ku haysaa imaan jirta. Aaway hadda qoladii? Aaway shalow maro? Aaway? Ma aragta wax Majeerteeno ordaya?
Ma hayo. Doodaba waxaan u qaban jiray qolada Majeerteen oo
Fiiri, inaad sugarta inaad dowladda wax yar aan kuu dhameeyo magaciisa. Dagaalka Ceerigaabaa gasheen, dagaalka Ceerigaabaa gasheen. Ceergaabo food cad markhaati bay ka tahay. Intaysan gelin markay abaabulka wadeen baa waxaan dhahnay Ceerigaaba nabad baan ka rabnaa annaga haddaan Puntlandna la'anna 99-kii baa waxaa la yidhi hala tago Ceerigaabo. Cabdulaahi Yuusuf hartigii deganaabaa waxay dhaheen annaga Somaliland baa wax la dhisanay 93-dii, ma imaan kartaan Puntland. Waa aqbalnay. Waxaan idhi Ceerigaaba nabad baan ka rabnaa, Puntland colaad kama rabno. Wadaadadeennina way nala qaateen, ganacsatadeennina waa nala qaateen, madaxweynaheennina waa nala qaatay. Ceergaabana nabad baan ka rabnaa. Dagaal dambe oo aan Sool ku gelaynina ma jirto. Haddaan kuu sheegaa, lacag dambe oo ay Majeerteen ururinayaanna ma jirto. Wiil dambe oo Majeerteenoo qori dhagta haysto ordayana ma jirto. Islaamaha Majeerteenoo qiirada miiran oo sabaayadda dubi yaqaano sabaayad kuusoo dubayana ma jirto. Keligeed cuntooy, keligaa celceli.
Faa'isoy, waxa ballan inoo ah, may maqlaysaa? Waxa ballan inoo ah horta guushaada waxaad gaari kartaa maalinta aad wejigaaga bannaanka keentid haddii aan la idmo. Inta kale aniga waxaad ii xisaabtantaa gabar Xawaadle ah oo Cali Madaxweyne ah. Waa taa, waa qodob. Qodobka labaad, Faa'iso walaalay, arrinta Ceer Gaabo haddii aan la idmo waa arrin laga sugaayo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Walaashay, dadka reer Puntland.
Iyo dadka reer Khaatumo waa isku mid. Ama nimanka reer Sheekh Isaaq run u sheeg ama been u sheeg, it's up to you, waa wax adiga kuu yaalla. Sidii loogu wada dhintay Calmiskaad hartinimadii baa xaggana loogu wada dhimanaya haddii aan la idmo. Faisoy, in adeeray, haddaad rabto halgankaaga inaad ka dhabaysid oo aad hore u wedid, soo fadhiisa TV-ga. Waxaan kuu ballaminaynaa Cabdixaafid baan kuu ballaminaynaa. Waxaan leenahay qoftaan warayso, bal waxaa kaga maqan gobolka Sool ay raadinayso oo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni arki waayey, oo Islaan Ciise arki waayey, oo ismada Puntland arki waayeen, oo Faa'isoo gabaroo reer koonfureeda aragtay. War adeerayaalo, balla raadiyaan leenahay, annagaa u dirayna. Faa'isoy, soo dhowow, aad burhaanak ku soco.
Soo dhawow, Faisay.
Horta Saciid Cabdulaahi Deni waa nin, fiiri, Saciid Cabdulaahi Deni waa nin reer koonfureed, waa nin reer Xamar ah. Ee reer koonfureed muhiim ma ah. Waxaa muhiim ah fikirka iyo aragtida iyo ujeedada iyo hadafkaagi ma gaarta? Haa, waa gaaray. Ani 100% baan gaaray. Maxaan ku gaaray? Qofka dadkiisa wixii shalay dhacay, waxa maanta socda, waxa berri soo socda hadduusan wajihin. Fiiri, shalow maro dood baan qabanay. Dhulbahanta wuxuu dhihi jiray dagaalkii waxaan ka qayb galnay oo Gaalkacyo oo Hawiyaha 91-dii. Qol walbay tagaan waxay dhihi jireen dagaalkii 91-dii. Wallaahi been kuma sheegay, 6 bilood baa waxaan juhdi geliyey inaan caddeeyo inaysan hal maalinna dagaalkaa ka qayb gelin, oo weliba ay noo diideen hubkii Cabdicasiis Cali Barre oo Buuhoodle ku dadnaa. Doodaas leebal saraa intaan ku qaadna ekiska geyna, 4000 oo qof baa daawadatay. Maalintii dambaa waxaa imaaday Jaamac Siyaad, niman reer Caafi la dhahay. Way caddeeyeen, waxay dhaheen kamaynaa qayb. Yaa bannaanka idinka dhigay doodii aa qaadan jirteen? Ayuub intuu idin waalay waa wareey, dagaal bay hadda ka hor ka qayb galeen. Dhulbahantow, Faa'isa waa idinka guulaysatay, reer Puntland baa idinka daba reebtay, Majeerteen baa idinka daba reebtay. Waxaa tahiin bay dadka bartay. Inaa bisado tihiin oo aydan asxaan lahayn baan dadka baray. Inay waa mahadsantahay aydan aqoonin baan dadka baray. Inaa waxaan baray annaga aysan cadow noo ahayn Somaliland baan dadka baray. Inaan Soomaaliya oo dhan waxba aynaan isku haysanin baan dadka baray. Inaa adiga iyo wiilka Isaaqa aad noo siman tihiin baan dadka baray. Adiguna aad dowlad dhexe rabtid, wiilka Isaaqana uu rabo inuu Soomaaliya waqooyi koonfur ka dhigo. Marka inaadeer waxa weeye, Cabdixaafid baa waraysi kaa qaaday soo furs. Waxaa ceeb kuga adoo nin Dhulbahanta ah, gabar Majeerteen intay halkaa usoo fariistay inaa tiraahda iscaddee. Gabar dadkeedu wataan, ehelkeedu wataan, dowladeedu wadato, sharaf iyo karaamo leh, Faa'isa Runley la dhaho, madaxaa saaran, inaad tiraahda soo fariisa, wejigaagaa rabaa inaan arko, markaasaad guulaysanaysa, taasaa ceeb kugu ah. Marka waa kusiid intaa ka badan reeraha reer Somaliland korkooda kugu meed garaaci karo. Salaamay.
Faisay, su-aal baan ku weydiinayaa. Waxani waa siyaasad, waana siyaasaddana bunles maamahay. Wixii laysu yahay waa laysu yahay. Qoladani waxay maamul baanu nahay halkaa taagan. Si aan ognahay, qoladiina Puntland iyo federaalka uu hogaaminayo Xasan Sheikh, laftiina waxaa idinka dhexeeya xurguf. Sidaynu wada ognahay, qolyahana dee sida runtii waa u dhiig baxdeen, hadday dhaqaale tahay iyo calaa xaal naftaa dul dhigteen markii ay gobollada dhibaatadu ka dhacaysay. Dowladdii Soomaaliya ee idinka laftiina xurgufta idinka dhexaysay, nimankani wixii intay ka baxeen ayay xidhiidh la sameeyeen. Arrintaa ma arrinay idinkala tashadeen oo idinku aada isku ogtihiinba, mise waa arrin ay goosteen?
Adeer, nimankan horta Dhulbahantaha ah, weligeed Dhulbahante oo aragti midaysan ah waa horta waa la tijaabinaya Puntland. Laba arrimood buu iskugu imaatay. Wax la abaabulay oo dadka lagu soo dhex tuuray kow, Saciid Cabdulaahi Deni oo markaa doorasho gelaya. Labo, shacabkii reer Puntland oo kacdoon lagu sameeyey oo ciyaal yar yara oo TikTok iyo Facebook iyo joogaan YouTube oo wixii doodii meel adag ka dhigeen. Dhulbahantoo buunbuuniyey dagaalkii oo la wada galay, wixii awood ahaayoo la isugu wada geeyey. Dagaalkii markii la galay oo sirinta la istaagay, wuxuu yiri Firdhiye 17-ka xildhibaanoo Garoowa jooga iyo kuwa reer Somaliland waa iskugu kaaya mid. Taas ka soo tag. Dhulbahanta wuxuu yiri Shacabkii reer Puntland iyo shacabkii reer Qaatumo markaa isku shacab bay ahaayeen. Wuxuu yidhi shacabkii reer Qaatumo waxaan rabaa Xamse iyo Xasan inay ku daba faylaan. Dee annaga Xasan iyo Xamse mucaarad baan isku ahayn oo dowladnimaan isku haysan oo sharci baan isku haysan. Horta markaasaan sirinta kusoo kala tagnay. Maxaa soo haray oo halkaa ka imaaday? Idaacadda inta naloo soo fadhiistay baa waxaana laga dhigay qurub xaaraan ah oo najaaso ah. Taana lagagama harine, makarafoon intay qaateen nimankooda u sarreeyey oo garaadada ahaa baa waxay dhaheen waxaan u baahannahay dhul in nala siiyo, sidig baan u baahannahay. Bal fiiri dadkan, waa ninka intuu halkaa kuusoo istaago shalow marow saddex degmuu leeyahay ama afar degmuu leeyahay. Buuhoodle waa meel xuduudda Itoobiya oo kala dhex marto. Saddexdan degmuu leeyahay buu kuu quuri waayo inuu kugu soo darsado. Markaasuu wuxuu ku leeyahay aniga saddexdaydii degmo kuuma quuro, haye, adoo intaasoo dhula leh, haye, waxaan rabaa laakiin inaad dekadda Boosaaso sidi ka dhigtid oo anna aan nuugo, anna aan nuugtid. Macnaha sidig waa neef ilmihiisi, neef uu dhintay, neef isku mar ay dhaleen.
Neef kale lagu sidkayo, absolute, ha. laba mar wada Laba mar wada dhalay absolute.
Lagu sidkayo, ha. Garaadka intuu soo dhex istaaga Boosaaso wuxuu ku leeyahay sidig baan u baahanay, dekadda Boosaaso inay sidig noqoto. Haddana intuu soo baxay uu gobolka Mudug yimid buu wuxuu leeyahay deked Soomaaliya oo dhan ay wada dhisteen oo Garacad la dhaho, qof Soomaaliya aan lacag ku lahayn ma jirto, dekedan Garacad in la isiiyaan u baahna. Haddana siyaasigoodii Tima Cadda intuu halkaa soo istaaga wuxuu ku leeyahay hawd iyo dhacarate in la isiiyo, dhaqaalana la iigu dara u baahana. Hadda ninka dhahaya dhaqaale in la iigu daro, dhul la isiiyaan u baahanahay, waa ninka 12 milyan oo lacaga intuu Xasan Sheekh Maxamuud ka soo qaaday rabay Puntland oo dhan inuu afgembiyo. Maogta anigu marka qaarkood markaan Dhulbahantaha fiiriyo waxaan is dhahaa dadkan intay ku xirxirnaan jireen, mise waxay u maleeyeen dadkuba inaysan bini aadan ahayn aysan marka waxyaalaha anay igula dirirayaan waxay tahay codadkaan ururiyaa, waxay dhahaan baan dadka u keenaa, meeqaamka ay taagan yihiin baa arkaa inaysan iyagu waxba noo ogolayn, annagu uun aan daba ordaynaan dadka tusaa, dhalinyarada waa hoga tusaaleeyaa, waana ku guulaysta. Been kuuma sheegayo, waxaan ku guulaystay in guruubadii WhatsAppka lagu kala baxo, waxaan ku guulaystay lacagtii la daldalanaya in la joojiyo, waxaan ku guulaystay reerka Majeerteen ay kala guraayeen oo ay reer Maxamuud Saleebaan banaanka ula baxaayeen inuu Majeerteen Majeerteen yahay, inay midnimada Puntland muqadas tahay, inuu wiilka Dhulbahantaa daris ila yahay. Intaasaan ku guulaystay, been kuuma sheegayo, waana waxyaalaha muhiimka ah. Waa ani ma rabo qof Puntland kala guraya, ehelna iimaa kan Majeerteenka ah oo ila dhashay hadduusan Puntland rabin aniga ma rabo shaluu maro. Maxaa yeelay shalay Maxamed Siyaad Barre markii aa weerarayo barkadaha sunta iiga shubayay, dee Majeerteen baan ahaa, iskamana celin karin, dowladnimuuna igu muquuninayay iguna dilayay. Gobolkaygu markuu gaari waa ahaa oo cidlo ciirsilada ahaa oo geedaha ka baxayeenna, Majeerteen way deganaayeen Puntland, mana dhisan karin. Laakiin qofku wuxuu wax ku noqon karaa dowladnimo. Aniga sideedaba dowlad ku nool baan ah, ma ihi qabiil ku nool. Qofkan Dhulbahantaana wuxuu rabaa inuu qiiro ku noolaado, marna Sayid Maxamed Cabdulle Xasan daba ordo, mar Somaliland daba ordo, mar Xasan daba ordo, mar Puntland daba ordo. Anigu qiiro kuma noolaan karo. Anigu dowlad baan rabaa inaan noolaadaan rabaa, inaan wax bartaan rabaa, inaan wax beertaan rabaa, inaan dadka deriska alla ahaa la noolaadaan rabaa. Waxaan rabaa wiilka Somalilanderka inuu nabad agteeda ku dareemo oo dekedeeda uu wax kasoo degsadaan rabaa. Kan Hawiyaha inuu dekedeeda wax kasoo degsadaan rabaa. Isagoo Dhulbahantaa waxaan rabaa isagoo deris ila ah oo aan hartinimo igu soo dhexgelayn inuu dekedeeda wax ka degsado. Laakiin hartinimada aniga wadkaygi waa argagixisada hartinimo iigu soo dhuumanaysa, Dhulbahantaha waalana hartinimada iigu imanaya, qof walboo xunbaa qabiilka ila soo dhexgelaya. Ma raba qabiil aniga. Marka reerkan Dhulbahantaha ah xataa waxay noo quuri waaya inayna dhahaan waa mahadsantihiin. Xataa waxayna taraan iska daa shalow maro, waa mahadsantihiin inayna dhahaan. Annagoo wiilal hadda waxaa jira baraalisa, waxaa jira kuwo xirxiran, waxaa jira kuwo dhintay. Anigu qaabkee la ii caayay? Marka ma la caayi karaa anoo saas? Afar wiil baa kaa dhimatay. Xataa hadduu hal iga dhinto, soo adiga sababtaada maaha wuxuu igaga dhintay. Waa mahadsantahan kugu leeya, macay kuguma lih. Dhulbahanta muxuu igu caayey? Maxaan ku sameeyey? Walaalkiis baan ahaa, isagaan difaacaya, maxaa u dhimay? Muxuu u rabaa inaan aniga burburo? Muxuu u rabaa Puntland inay burburto? Muxuu u rabaa dadka inay baaba'aan? Muxuu u rabaa? Muxuu dowladda federaalka ah uu isaga igaga soo hormarayaa? Waxyaalaha la yaab kale waa moogta oo dhacay. Marka inaadeer shoodhow, adna saddexdaada degmo ilaasho, anna Puntlandtaydaan Bud la hortaagana. Marka
Su-aasha labaad waaye, Faysa, iga hala. Su-aal baan weydiin, may waa kuu soo noqonay, adiga waa ku weydiinaya.
Su-aasha labaad waxaan ku weydiinayaa, kolley maxaabiis baa laydinka wada qabto dagaalka markaad ku wada jirteen. Iminkana waxaan social mediaha ka arkaynay kolley Somaliland wadahadal ay galeen, dee cid ma jirto, laakiin maxaabiis iyo dad adigu meelaha laga soo qabtayba, anyhow noocay doonaanba ha ahaadeen, oo ra-iisul wasaaraha markuu yimi la yidhi ra-iisul wasaaraha lagu sharfayaa. Arrintaas ma ka wada socoteenoo waxa isku ogtiin ma yihiinoo? Ila maxaabiis baa idinka laftiina, qolyihiina Puntland oo xagga Somaliland ku xidhan. Arrintan inaad ra-iisul wasaaraha lagu wada lagu maamuso arrintan la yidhi, ma arrina isku wada ogeydeenba mise idinku maxaabiistiinii halkaa lagu qabtay qoladan unbaa idinku dee aad u daba fadhidaan markay noqoto?